Kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, madax dhaqameedyo, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale ayaa waxaa looga hadlay xarigga dhibane Xaashi Cumar Xasan oo muddo 18 sano ah ku xirnaa dalka Talyaaniga, kadib markii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dilka saxufiyiin u dhalatay dalkaasi Talyaaniga oo loogu geystay magaalada Muqdisho. Dadkii kasoo qaybgalay kulankaasi oo ay ku jirto hooyada dhashay Xaashi Cumar Xasan ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday dareen murugo leh, ayagoona sheegay in Xaashi uu ku xiran yahay si sharci darro ah. Waxa ayna si wadajir ah u dalbadeen in lasoo daayo Xaashi. Muuse Xaba Tafad oo ka mid ah dadka sida dhow ula socda xarigga dhibanahaasi ayaa ka sheekeeyey xaalka uu ku sugan yahay Xaashi Cumar. Waxa uuna sheegay Muuse in xaalka Xaashi uusan wanaagsanayn, maadaama uu yahay nin muddo 18 sano ka badan xabsi ku jira. Waxa uuna ugu baaqay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed iyo dowladda inay u istaagaan sii deynta dhibanahaasi. Hooyo Madiine Maxamed Sandheere oo ah hooyada dhashay Xaashi iyo Qaali Axmed Cali oo la dhalatay wiilkaasi xiran, ayagoo ay ka muuqato wejigooda shucuur, waxa ay ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed in ay gacan ka geystaan sidii uu xorriyadiisa u heli lahaa dhibanahaasi ee 18-ka sana sida sharci darrada ugu xiran dowladda Talyaaniga.
Soomaaliya waa mahadsantihiin, muslimayna waa mahadsantihiin, waana garab gasheen, garabkiina Allaha galo. Waa idiin duceeyey, waana mahadsantihiin. Saad dhalinyaro ku leedihiin, saad haween ku leedihiin, saad aad ku leedihiin madax, maasha Allah, waa idiin duceeyey, waana mahadsantihiin.
Walaalkeena inuu noo soo deeyo. Annaga waxaan nahay dad dhalinyaro ah, mana rabno qof dhalinyaro ah inay naga xirnaato. Inta ha joogto, xaggana ha joogto, ma rabno inaad ku dhibtooto meel kale.
Ugaas Cusmaan Ugaas Cilmi iyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax oo ka mid ah dhaqankii kasoo qaybgalay kulankaasi ayaa waxay sheegeen in dhaqanka doorkiisa oo ka qaadan doono sidii loo sii deyn lahaa dhibanahaasi.
Marka waxaan ka codsanaynaa wiilkaas, dadka walaal ayuu yahay, macnaha wiilkaas waa walaalkay, in dhib loo geysto ma rabno, inuu wakti ka dhumo ma rabno, ina macnaha waktigiisii qaaliga dhumo ma rabno. Waxaan ka codsanaya dowladda Talyaaniga iyo wasaaraheeda, madaxweynaheeda, shacbigeeda, sida ugu dhaqsiyaha badan inay u sii daayaan, diyaarad ay soo saaraan, Xamar ay keenaan ayaan ka codsanaya.
In aan laga fadhiisanne kulan aan marba sanadkii mar isugu nimaado culays badan ma keenayso. In aan guddi sharciyadeed iyo mid odayeedba u saarno, u taagan habeen iyo maalin idaacadaha uga hadlo, mar walba u istaagno hadalka.
Ugu dambeyntii ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis Cismaan Muxiidiin Cariif, isagoona ugu baaqay dowladda Talyaaniga inay si deg dega xorriyadiisa u siiso muwaadinkaasi Soomaaliyeed Xaashi Cumar Xasan.
Waxaan leenahay dowladda Talyaaniga ha ku ceeboobina, iska soo daaya Xaashi. Soo dayn keliya ma waxaa rabaa xuquuqdiisina inay bixiyaan. 20 sano xuquuqdii ay ku heesteen inay bixiyaan oy mid qabaan.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.